Dhegeyso Radio Hiiraan Weyn, wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegeyso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah:
Wafdi uu gacayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo meydka marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye ka soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo duqeymo culus oo lala eegtay goob ay ku shirayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Haweeney dishay saygeeda oo maanta la horgeeyey maxkamadda ciidamada ee ku taalla gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland.
Ciidamada ammaanka maamul goboleedka Galmudug oo howlgallo ka sameeyey degmada Caabud Waaqi agagaarkeeda, kuwaasoo ay kusoo qabteen hub sharci darraa.
Caalamka intiisa kale ee warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn waxaa ugu dooroon:
Dowladda Maleesiya oo qaatay tallaabo culus oo ka dhan ah maraakiibta Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, intaad soo maqasheenna waxay ahayeen qodobadii ugu door korona warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Markaana kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Wadajirna duhurnimadan waxaa idinkugu waramaya Mustafa Cali Cadow iyo Cabdimajiid Maalin Aweysa.
Haddii aynu ku bilowno, wafdi oo horkacayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa meydka marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye waxay ka soo dejiyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaysa Shukri Bareere Maxamuud.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka kooban Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti oo wada meydka wasiirkii haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye oo kasoo kicitimay dalka Jabuuti ayaa gaaray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo goodhow lagu dukan doono salaada janaasada. Ra-iisul wasaaraha oo shalay joojiyey dhammaan howlihii shaqo ee uu joogay dalka Jabuuti kadib geerida naxdinta leh ee ku timid Allah u naxariistay wasiir Khadiijo ayaa magacaabay guddi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo maanta u sameynaya aas qaran marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye. Wafdiga ra-iisul wasaare Xamse ee waday meydka wasiiradii hore ee haweenka waxaa garoonka Jabuuti kasoo sagootiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah wasiirada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda ee ku sugan garoonka Aadan Cadde, waxaana ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi.
Nafta Ilaahay ayaa bixiyey, isagaana qaada. Waxaan runtii rabaa ummadda Soomaaliyeed, golaha wasiirada kolliig ayaan ku ahayn Khadiijo, xildhibaano waan sa soo noqonnay. Marka runtii ummadda Soomaaliyeed guud ahaan qof weyn baa ka baxay. Waxaana runtii ka tacsiyeynaynaa ehelkeeda, qaraabadeeda, dowladda Soomaaliya iyo dhammaan saaxiibadii kaloo ay lahayd. Dhammaantood tacsi baan u wada gudbinaynaa. Ilaahay ha u naxariisto Khadiija. Runtii qof rugcadaa ayay ahayd siyaasadeed. 23kii sano ee lasoo dhaafay siyaasadda dadka kooban ee ku haray maaragtay soo bilaabay xilligii Carta ilaa hadda ku jiray ahayd.
Waxaa weeye waxqabad iyo firfircooni iyo kalyaadeyg iyo waxay lahayd maaragtay jur-ah, dhiiranaan siyaasadeed bay lahayd. Marka runtii dee qofkaas waxaa weeye qof qiimo badan le bay ahayd, qofka laga maarmi waayey, golo wasiira kasta ku jirtay, xildhibaan kasta ku jirtay, sidaas maaragtay ayadoo weliba claritiga iyo siyaasaddeedu ay cadcad yihiin. Marka runtii waxaan leenahay qof weyn baa ummadda Soomaaliyeed ka baxay, dowladda Soomaaliya qof weyn baa ka baxay, golaha wasiirada qof weyn baa ka baxay, Baarlamaanka Soomaaliya qof weyn baa ka baxay, ehelkii iyo qaraabadii ay Khadiijo ka dhalatay qof weyn baa ka baxay. Marka runtii qofka sidaas nagu wada weyn ayaan maanta u joognaa. Annagu waan saracnay galabtii dhaweyto, laba galbood ka hor baan diyaarad halkaan iskala baxnay, way iyadoo xanuunsan. Runtii dee waan u ducaynaynay, waan garab taagnayn, isbitaalkaan ugu tegayna intay xanuunsanayd ilaa naftu ay ka baxayso waan dul joognay. Ninkastoo shir aan u tagnay, haddana waxaa weeye iyada ayaan uga mashquulnay shirkii dhammaana saasaaba lagu soo. Khadiija horta aniga qeexideeda waxaa weeye waxay ahayd qof wax walba oo golaha wasiirada ka dhaca documenti garaysay ahayd. Buug weyn ayay lahayd, qof wasiira oo buuggaasoo kale watayna ma jirin. Maahan in golaha wasiiradu hadda ay ku jirto, kuwii hore ay ku jirtay maalin shir dhacay oo aysan nowdgarayn wixii meeshaas gudaheeda ka dhacay ma jirto. Qof walba hadalku ku hadlo iyo nowdka markii loo baahdana iyadaa marjic ahayd. Marka runtii waxay kaloo ahayd bunjualitiga kursiga ra'iisul wasaaraha ku xiga ayay fadhiisan jirto, meel gaara ayay lahayd. Waxaa weeye ra'yi, khibrad iyo dowladnimo marka la yidhaahdo qofka la weydiiyay ahayd sidee arrintan loo dhaqi jiray ama sidee ahaan jirtay, qofka la weydiiyay ahaan jirtay. Marka waxay ahayd buug qaamuusa oo laga fiiriyo siyaasadda, oo laga fiiriyo arrimaha waaweyn oo laga hadlayo, oo dib u celisa mar walbaba wixii jiri jiray. Marka arrin la keeno, arrintan hadda kahor saasaa laga yidhi ama xeerkaasaa ka yaalay ama waxaasaa ka yaalay, referensigaas weyn bay runtii u ahayd. Waa dee qof qaamuuskaasaa naga tegay maanta runtii weynaantaasi iyo runtii wayna taabatay, xilli adag bayna taabatay. Khadiija waxaa weeye hurmuud bay u ahayd halganka hadda socda oo looga soo horjeeda khawaarijta. Dumarka Soomaaliyeed oo dhan iyo haweenkii kulli way kicisay, qayb bay ka ahayd.
Codkaasina wuxuu ahaa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana uu u dambeeyey faahfaahintii waryahayaga Shukri Baryare Maxamuud, waana ay mahadsan tahay. Markana faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa duqeyn culus oo lala eegtay goob uu shir ugu socday saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Maxamed Baryare Xaamud ayaa faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey soo jeedinaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeyn xoogan oo ay maanta diyaarado dagaal ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasi oo lagu beegsay saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeynta oo ka dhacday inta u dhexeysa tuulada Hawa iyo degmada Sablaale ayaa waxaa lagu qaaday xarun ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegay in xubnaha halkaasi ku sugnaa uu ku jiro sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasi u qaabilsan howlgallada gobolka Shabeellada Hoose iyo xubno kale. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in xilliga la beegsay saraakiishaasi ay ku jireen shir, waxaana jira khasaare ka soo gaaray duqeyntaasi, balse ma cadda inta uu gaadhsiisan yahay. Ma jirto ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya dhanka Al-Shabaab ee ku aadan weerarkaasi cirka ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkani waxaa ka horreeyay duqeyn kale oo ka dhacday gobolada Jubbooyinka, taas oo iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Mareykanka. Duqeyntaasi ayaa waxaa lagu dilay ugu yaraan 10 ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, iyada oo la burburiyey qorshe abaabul ay ka wadeen halkaasi, sida ay shaacisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa weli ka socda howlgal culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan dadka deegaanka, laguna xoreeyo dhul ballaaran.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Bareer Xaamud oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno, haweeney dishay saygeeda iyo sidoo kale askari kale oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo horey u dilay askari kale ayaa maanta waxaa la horgeeyey maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxaa la horgeeyay haweeney loo haysto in ay dil bareer ah u geysatay saygeeda iyo askari isna dilka geystay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Haweeneydani oo lagu magacaabo Hodan Diiriye Xuseen Cabdulle, islamarkaana 20 sano jir ah, ayaa kasoo muuqatay maxkamadda oo dhageyskayga kiiskana uu ka bilowday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Hodan ayaa dishay saygeeda oo lagu magacaabi jiray marxuum Aadan Cali oo 30 sano jir ah, sida uu sheegay guddoonka maxkamadda oo akhrinayay eedda loo haysto. Marxuum Aadan Cali ayaa waxa uu ahaa askari ka tirsan ciidamada booliska degmada Beled Xaawo, waxaana dishay Hodan oo u geysatay dhaawac 10-kii bishii 11aad 2023-kii. Dilkani ayaa yimi kadib markii uu muran soo kala dhex galay marxuumka iyo Hodan oo maxkamadda ka hor sameysay qiraalka ku aadan dhageysiga dacwadan. Waa i jirtaa, laakiin dood sharciya ayaan ka qabaa, ayay tiri Hodan Diiriye Xuseen oo ka hor hadlaysay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sidoo kale baaraha kiiskani oo goobta ka hadlaya ayaa soo bandhigay caddeymo muujinaya in dilkan ay fulisay haweeneydan oo ugu dambeyn soo qabteen ciidamada ammaanka. Baarista waxa ay noo soo baxday in aan marxuumka gacanta ku dhignay Hodan Diiriye Xuseen Cabdulle, ayuu isna yiri baaraha kiiska. Waxa kale oo maxkamadda ciidamada qalabka sida kasoo muuqday Ibraahim Ismaaciil Dhimbil oo isna loo haysto dilka askari kale oo ay ka wada howlgalayeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qareenada difaacaya eedeysanayaasha ayaa iyaguna goobta ka hadlay, iyaga oo maxkamadda ka codsaday in ay u naxariistaan dibna ugu celiso xorriyadooda. Ugu dambeyntii guddoonka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay sheegeen inay go'aankan dib ka shaacin doonaan, sidaasna uu ku xiran yahay dhageysiga kiiska labada eedeysane.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Warka duhurnimo Hiiraanweyn ayaad dhegeysanaysaan. Markana Galmudug. Ciidamada ammaanka maamulka Galmudug ayaa howlgalla lagu soo qabtay hub sharci darro ah iyo raggii wati waxa ay ka sameeyeen degmada Abudwaaq iyo deegaano hoostago. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdimaalik Raxmaan Aadan.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka Galmudug ay howlgallo ay ka sameeyeen waqooyiga gobolkaas, gaar ahaan degmada Caabud Waaq iyo agagaarkeeda. Howlgalkan ayaa waxaa lagu soo qabtay hub sharci darra iyo shakhsiyaadkii watay, sida uu shaaciyey taliyaha qeybta booliska gobolka Galgaduud Qalbi Axmed Cali. Taliyaha ayaa xusay in dadkii watay qoryahan ay gacanta ku soo dhigeen ayna ku xireen saldhigga degmada Caabudwaaq ayna ku hayaan baaritaano dheeraad ah. Ciidamadu waxa ay ku guuleysteen inay in badan oo ka mid a dadkaas ay qoryihii ka soo xareeyaan, iyagoo laftigoodana ay saldhiggu keeneen ayna ku soo xiran yihiin. Sidoo kalena baaritaano ayaa lagu waday, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu xusay in dadkaasi ay yihiin dhalinyaro haysata hub sharci darro ah, balse waxa uu tilmaamay inay haatan ku bilaabeen hubka dhigis. Dhalinyarada qoryaha wata oo qaybo badan isugu jirta, qaybo markii ay ciidanka u yimaadaan hubka ku wareejinayaan, waana u mahadcelinaynaa. Inta kala hartayna waxaan rajaynayaa inay la shaqayn doonaan ciidanka, ayuu mar kale yidhi taliyaha booliska. Waxa uu kaloo yidhi cid laga ogolaan doono qoryo sharci darro ah inay ku dhex wadato magaalada ma jirto, maadaama waxa lagu sameynayo aysan ahayn wax sax ah. Taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay inay sii wadi doonaan howlgallada ayna ogaan doonaan in hubka sharci darrada ah lagu qaato magaalada dhexdeeda. Taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay inay sii wadi doonaan howlgallada ayna ogolaan doonin in hubka sharci darrada ah lagu dhex qaato magaalada dhexdeeda. Waxaa deegaanada Galmudug ka dhaca dhibaatooyin amni darro, kuwaasoo u badan dilal qorshaysan oo inta badan maamulku uusan ka warhaynin, kuwaas oo inta badan qoryaha si micno darro ah isaga wataan, haba u badnaadee kuwa maleeshiyaadka hubaysan ah.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Qodobadii gudaha warka duurnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhagaysateen, markana dibadda.
Dowladda Maleesiya ayaa soo saartay awaamiir ay dalkeeda kaga mamnuucayso shirkadaha maraakiibta Israel. Bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Maleesiya Anwar Ibrahim ayaa lagu sheegay in xayiraada degdega ah ee lagu soo rogay shirkadaha maraakiibta Yahuudda Israel ay jawaab u tahay ficilada Israel ee ka dhanka ah shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool Marinka Gaza.
Bayaanka ayaa lagu sheegay in Israa'iil ay xasuuq ku hayso shacabka Falastiiniyiinta, islamarkaana ay ku xadgudubtay mabaa'ida asaasiga ah ee bini'aadantinimada. Mamnuucidan ayaa jawaab u ah ku xadgudubka Israa'iil ee mabaa'ida asaasiga ah ee bini'aadantinimada iyo shuruucda caalamiga ah ee ku aadan xasuuqa joogtada ah iyo naxariis darrada ka dhanka ah shacabka Falastiiniyiinta, ayaa lagu yiri bayaanka. Bayaanka ayaa lagu xusay in golaha wasiirada Malaysia ay sanadihii 2002 ilaa 2005 ay ogolaadeen shirkada ka diiwaan gashan Israa'iil inay ku soo xirtaan Malaysia, go'aamadaasi oo hadda la laalay. Dowladda Malaysia ayaa go'aansantay in aysan aqbalin in maraakiib uu ka babanaya calanka Yuhuudda Israa'iil ay ku soo xirtaan dalkeeda, ayaa lagu sheegay bayaanka. Bayaanka ayaa lagu sheegay in xukuumadda ay xayiraad ku soo rogtay markab kasta oo u socda Israa'iil in shixnad ka soo dejiyo dekedda Malaysia, isagoona faaruq ahna uu ugu socdaalo Israa'iil.
Warkii duhurnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warramaya Musaf Cadow iyo Cabdimajiid Aweys. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsameynayay. Intaan warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.